Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igu taxan meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walbo aad noola socotaan. Asxaabta habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, sidoo kale asxaabta maalin u tahayna si lamid ah. Daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha sideedaad, sanadkuna waa 2019-ka. Waxaana alaaba inta badan baa nooga barateen inaan idiin soo gudbino warar, warbixino iyo sidoo kale arrimo markaasi la yaab leh oo inta badan baan kusoo qaadano bogga YouTube-ka. Balse intaan guda gelin, daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horreysay oo aad soo booqatay, waxaana si naxariis leh kaaga codsanaya in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Asxaabtaadii waad la wadaagi kartaa, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta leh ee aad mar walba markaasi aad igu xirantihiin. Waa hagaag daawadayaal, duhurnimadan warbixinooyinka aan idin hayo waxaan filayaa in ay yihiin warbixinooyin markaasi xiise badan oo dadka qaar lacalla haddii aad daawato laga yaabaa in aad la yaabayso, halka dadka qaar laga yaaba inay ku qoslahayaan. Warbixinada aan idin hayo waxaa ka mid ah midda koowaade, maxaa kala qabsaday ayaa is leedahay laamaha amniga ee magaalada Muqdisho iyo markaasi reerkii dhalay gabadhii lagu tuhmay inay isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la sheegay inay ugu yaraan 10 qof iyo tirintaa ka badan ay ku dhaawacmeen oo ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba maxaa dhex maray gabadhii isqarxisay sida aynu warar ku helinay iyo sidoo kale reerkooda? Warbixin la yaab leh ayaa idinka haynaa oo aan filayo in markaasi aad la yaabi doontaan waxa dhex maray laamaha amniga iyo qoyska gabadha lagu tuumay inuu weerarkaasi geysatay. Wagaag, arrinta kale aan idin hayo waxay tahay arrin markaasi la yaab leh oo aysan weligeed Soomaaliya ka dhicin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ayaa markaasi iska kansalay ama markaasi waxa uu markaasi celiyay jinsiyadda dalka Maraykanka, maadaama aan ognahay inuu ahaa nin markaasi haysto dhalashada dalka Maraykanka. Marka arrintaasina waan eegi doonaa maxaa ku kalifay, maxayse saameyn ku yeelan kartaa, sideese u aragtaa daawada adiga ila socdo in madaxweynaha xilligan uu ku dhawaaqo in markaasi uu ka laabtay jinsiyadda dalka Maraykanka, uuna markaasi keliya uu ku ekaanahayo baasboorka dalka Soomaaliya? Warbixintaasi waa idiin hayaa. Sidoo kale warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo markaasi Soomaalida uga digay in aysan sameynin wixii dhacay 9/11, weeraradii markaasi lagu qaaday mataanaha, daaraha mataanaha ee dalkaasi New York. Warbixinadaasi qaar kale oo inta badanba dhammaantoodba ah warbixino markaasi funny funny ayaan jeclahay in daawadayaasha duhurnimadan aan la wadaago. Wixii warbixino markaasi kalena insha Allah caawa ayaad markaasi ku daawan doontaan. Waa hagaag, waxaan rabaa intaan markaasi soo qabanin maxaa kala qabsaday gabadhii markaasi lagu tuhmayay, inkastoo Alla uu ogyahay inay ayada tahay in kale, balse maxaa dhex maray, maxaase kala qabsaday laamaha amniga oo baaritaano markaasi arrintaasi waday, kuna tuhmay gabadhaasi inay ka dambeysay weerarkii ismidaaminta ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, halkaasi oo ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen, tobanka tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen, oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Engineer Riso, oo hadda xaaladiisa caafimaad ugula tacaalahay dalka Qatar. Warbixintaas waan usoo laaban doonaa, balse waxaan jeclahay in aan soo qabto warbixinta kale markaasi la xiriirta. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ugu dambeyn waxa uu markaasi ku dhawaaqay in uu celiyey jinsiyadda labaad ee uu ka haystay dalka Maraykanka. Macnaha dhalashaan madaxweynaha waxa uu haystay laba dhalasho. Mid waa dhalashadii dalka Maraykanka oo halkaasi uu wax kusoo bartay, uu joogay, sidoo kale dhowr shaqooyin ayuu markaasi halkaasi ka qabtay. Sidoo kalena waxaan ognahay xilligu sidoo kalena shaqo uu ka hayay markaasi uu ahaa ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena uu haystay dhalashadaas. Inta badanba waxaa dhowr arrimood isweydiinahayay madaxweynaha, maadaama uu yahay nin markaasi haysto dhalashada dalka Maraykanka, wuxuu inta badanba markaasi u janjeera arrimaha Maraykanka ama waxyaaba badana markaasi lagu tumay. Balse ugu dambeyn maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Agost sanada 2019-ka, waxaa si rasmi markaasi loo iclaamiyay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo uu markaasi celiyey jinsiyadii labaad ee uu ka haystay dalka Maraykanka oo gebi ahaanba uu kansalay. Hawshan ayaa sida shaaca laga qaaday ahayd howl markaasi soo socotay muddo aada u tiro badan, waxaana howlahan ku howlanaa, sida aynu warar ku heleyno, qaar ka mid ah Xafiisyada markaasi qaabilsan sharciyada iyo jinsiyada dhanka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka labadaba. Waxaa la sheegay in arrintan ay ahayd arrin soo socotay, balse ugu dambeyn maanta lagu guuleystay in madaxweynaha guud ahaanba uu iska kansalo ama uu markaasi iska celiyo jinsiyadda dalka Maraykanka, uuna u go midda markaasi dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida inta badan ba dad badan ay markaasi ogyihiin waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka muddo dheer, isagoo sidoo kalena halkaasi kasoo qaatay aqoon kororsi iyo sidoo kale khibrado shaqooyin kala duwan. Waxaana markaasi madaxweynaha federaalka uu sidoo kale ra-iisul wasaare kasoo noqday dowladda federaalka Soomaaliya sanadii 2010-kii uu halkaasi ka ahaa ra-iisul wasaare. Dastuurka kumeel gaarka ee markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u ogolaan haya, sida markaasi uu aan ognahayba, in qofka muwaadinka u dhashay dalka Soomaaliya in sidoo kalena uu haysan karo jinsiyad kale oo markaasi ka baxsan midda dalka Soomaaliya. Dastuurka ayaa qoraya, waxaana markaasi arrintaasi ay su-aal keenaysaa: talow maxay ka dhigan tahay arrintaasi, maadaama madaxweynaha uu gebi ahaanba iska kasa, anagoo ognahay inay adag tahay in qof markaasi uu iska celiyo dhalashadiisa ama jinsiyadiisa? Saan ognahay, Khayre sidoo kalena wuxuu haystaa jinsiyadda Canada. Xildhibaano badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan oo dowladda federaal ka tirsanna waan ognahay inay haystaan baasboorashe, oo haddii ay xilka waayaan ama sheekadu ay halaadana ay dib ugu laabtaan dalkay markaasi ka haystaan jinsiyadda. Haddaba madaxweynaha ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu markaasi u go'ay midda Soomaaliya, taasi oo laisleeyahay maxaa kalifay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan uu markaasi ku dhawaaqo. Haddaba waxaan jeclahay in daawadayaashu aan la wadaago maxaa ay ka dhigan tahay in xilligan markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu markaasi ahayd markiis ugu horreysay oo xilka madaxtinimada uu ka qabto dowladda federaalka Soomaaliya, inuu markaasi gebi ahaanba kansalo jinsiyadda dalka Maraykanka. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa muddo dheer, sida aynu ka warqabnaba, uu ku noolaa dalka Maraykanka, halkaasi oo uu waxyaabo badan uu kasoo kororsaday khibrado iyo dhanka shaqooyinka ama sidoo kale waxbarasho markii la fiiriyo. Haddaba talabada maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu qaaday oo ah inuu ka laabto jinsiyadda dalka Maraykanka, iyadoo aysan jirin sharci markaas u diidahay in madaxweynaha uu haysto laba jinsiyad, waxa ay markaasi midaasi ka tarjumaysaa sida uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo ay uga go-an tahay wadan jeceelka iyo Soomaalinimada, oo markasta markaasi ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed in markaasi ay noqdaan dad wadaniyad ah. Haddaba kolley fikraddaasi ma garanahay inaad ila qabtaan, laakiin waxaan filayaa haddii fikraddaas mid ka duwan aad qabtana waa diyaar oo qaybta commentiga aad markaasi faaladan ugu reebi kartaa. Balse xusnaa way adagtahay in xilligan in qof markaasi haysto jinsiyadda dal shisheeye uu ka tanaasulo, uuna markaasi u haro jinsiyadda markaasi wadanka uu kasoo jeedo. Haddaba madaxweyne Farmaajo waxa uu qaatay tillaabo taariikhi oo aan horey markaasi uga dhicin Soomaaliya. Madaxweynaha saan ognahayba waxa uu mudan yahay xilligan in markaasi la bogaadiyo, in markaasi lagu garabsiiyo halista u bareeray oo ah in markaasi uu iska celiyo jinsiyadda dalka Maraykanka, oo dad badan markaasi fikrado kala duwan ay ka dhiibteen. Haddaba daawade, adiga daawanahayo, sidaad u aragtaa is leedahay tallaabada markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu qaaday? Fikirkiinu waana muhiim, qaybta commentiga ayaad ugu reebi kartaan. Waa hagaag, aan eego warbixinta kale markaasi xiisaa leh. Maxaa dhex maray ay is leedahay, daawade, laamaha amniga ee markaasi waday baaritaanadii wixii sababay iyo cidda ka dambeysay weerarka ismidaaminta ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, weerarkaasi oo markaasi lagu tuumay mid ka mid ah gabar lagu sheegay magaceeda Baasiro, oo la sheegay inay ahayd gabadhii markaasi isku qarxisay, waana gabar naafa. Haddaba saan ognahay, saraakiil ka tirsan laamaha amniga siba booliiska ee Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay, sida aynu warar ku helino, aabbaha dhalay gabadha markaasi indhoola ahayd ee lagu tuumay inay ka dambeysay weerarka ismidaaminta ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, halkaasi oo lagu dilay 10 qof, tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen, oo ku jira gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xaaladiisa caafimaad iminka lagula tacaalahay dalka Qatar. Haddaba sida aynu wararka ku heleyno, gabadhan markaasi lagu magacaabo Baasire Cabdi Maxamed, waa sida markaasi warbixinada iyo wararka ay qorhayaan wargeysyada kala duwan iyo sidoo kale warbixinada markaasi aan helayno. Gabadhan ayaa inta badan ballaamaha amniga magacay wataan ayaa waxay tahay Baasiro Cabdi Maxamed, balse layaabku waxay tahay magacaasi ma aha magaceeda saxda, sida markaasi aabeed uu ka dhabaajiyey. Waana arrin la yaab leh, ciidamada laamaha amniga ku fajac ku noqotay, maadaama magacay wateen iyo magacu aabaha sheegan ay tahay laba markaasi aan islahayn.
Haddaba aabaha dhalay gabadhan ayaa booliisku sheegay in dhowr sano markaasi uusan ka warhayn, waxayna weydiiyeen bal inuu ka warbixiyo gabadhan, bal xaaladeeda iyo inay markaasi xiriir la leedahay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalantay qeybo kamid ah Soomaaliya. Balse aabaha waxa uu ku jawaabay in gabadhiisa uusan dhowr sano, waa dhowr sano, ilaa 2 sano, 3 sano uusan ka warqabin gabadhiisa waxay qabato iyo xaaladeeda xitaa uusan la soconin. Waa sida markaasi aabihiisa uu ka dhabaajiyey, taasi oo la yaab ku noqotay laamaha amniga sida ay ku dhacday in waalid uusan gabadhiisa dhowr sano uu la soconin xaaladeeda. Waa midda sidoo kale la yaab ku noqotay laamaha amniga. Sidoo kale markay su-aasha weydiinahayeen, waxay markaasi weydiiyeen: "Aabbo, ama maxaad kala socotaa xaaladda gabadhaadi Baasire Cabdi Maxamed?" Balse jawaabtuu siiyey ayaa noqotay mid markaasi layaab haddana ku noqotay, markii magaca ay wataan iyo magaca aabaha watan ay tahay laba kala daran, kaafi kala dheeri ay kala tahay. Gabadhan ayaa siduu sheegayba waxa uu yidhi waxay ugu dambeysay dhowr sano kadib. Waxa uu kaloo yidhi: "Gabadhaydu magaceedu ma aha Baasiro Cabdi Maxamed, magaceedu waa Maryam Cabdi Maxamed ayaa la yidhaahdaa, ee ma aha Baasiro." Taasi oo layaab ku noqotay laamaha amniga, maadaama gabadhaasi magaca u diiwaangashan uu ahaa Baasiro. Odaygii ayaa yidhi: "Gabadhaydu anigu xaaladeeda iyo xaalka ay ku jirta iyo inay markaasi xiriir leedahay ururka Al-Shabaab waxba kalama socdo." Sidoo kale waxa uu yidhi: "Anigu yaa waxba la iga weydin arrinta gabadhayda, waayo," ayuu yidhi. Maxaa dhacay markii la weydiy? Waxa uu yidhi: "Kow, xilligaad qoranayseen gabadha ama halkaasi aad ka shaqaalaysiinayseen guddoomiyaha dadka markaasi laxaadka aan dhamaystireen markaad u magacaabayseen, kow, wuxuu yidhi, aniga liima sheegin, laynama socodsiinin. Waa midda koowaade. Sidoo kale wuxuu yidhi markii aad magaca ka bedelinayseen oo magac kale aad u bixinayseen, anigu laylama socodsiin, markaa magaca idinkaa ka bedelateen," ayuu yidhi. "Markaasi laguma wargelin in gabadheyda Baasir loo bixinayo." Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday markii gabadhaasi loo qorahay, waxa uu yidhi aniga niima keenin oo intaad soo qaaday gabadhii ma dhihin shaqo qora. Marka wuxuu yidhi waa arrinta markaasi u taasho maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sababta ayaga shaqada qoran gabadha, ayaga markaasi magac ka bedeleen, sumaad garan. Marka waxa uu yidhi animidaasi waxba yaa liiga weydinin gabadheedana. Waxa uu yidhi xaaladeeda iyo waxay ku sugan tahayna waxba kalama socdo. Mid markaasi la yaab ku noqotay aan rahda laamaha amniga oo baaritaano markaas iyagu waday in gabadhaasi ay mas-uuliyadda iska lahayd weerarka iyo in kale. Weli waxaa socdaa, sidaan warar ku hayno, baaritaano markaasi ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay wadaan oo ku aadan kiiskii qaraxii 24-ka bishii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, halkaasi ay ku dhinteen tiro lagu qiyaasay 10 qof, tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen. Ilaa haddana si dhab ah looma ogo, lamana xaqiijin karo in Baasir ay ahayd gabadha markaasi ahayd gabadha ka dambeysay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, balse wararku unbaa sheegayaan in iyadu lagu tumayo inay ahayd qofkii markaasi ka dambeeyey weerarka ismidaaminta ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Wagaag, arrinta ugu dambe ayaan kusoo gogeynaa dalka Washington. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaalida ku dhaqan gudaha dalkaasi Maraykanka ugu digay in ay geystaan weerarkii 9-kii 11-kii, waa 9/11, markaasi sanadkii 2001-da oo kale ka dhacay dalkaasi. Trump oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa uga digay markaasi Soomaalidu in ay arrimahaasi ay ku kacaan. Waxaana arrintan ay timid kadib markii laba wiil oo markaasi Soomaali u dhashay laga qabtay halkaasi, iyagoo doonaya inay ku biiraan ururka ISIS si ay markaasi u weeraraan aqalka madaxtooyada looga arrimiyo dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in labada wiil la xiray sababta loo xiray ay tahay in markaasi ay ku jiraan falal markaasi lidda ku ah amniga, ayna doonayaan inay ku biiraan ururka ISIS, balse midaasi Soomaalidu ugu digay inaysan sameynin wixii dhacay 9/11, ayuu yidhi Trump. Oo aad u malaysa inta badanba inuu markaasi Soomaalidu uu dagaal gooni ah uu ku hayo, ayaa waxa uu haddana markaasi uu ku sarbeebay in ay samayn karaan wixii dhacay 9/11 oo markaasi ay ka dambeeyeen Alqaacida, waa Osama bin Laden oo markaasi xilligaasi hogaaminayay. Sidoo kale waxa uu Trump markaasi shaaca ka qaaday in aan marnaba loo dulqaadan karin qaxooti markaasi argaxiso ah oo haddana ku sugan dalka Maraykanka. Waxa uuna sheegay in madaasi ay hal meel uga jeesan doonaan ayna dib ugu celin doonaan, balse waxa uu uga digay Soomaalida ku sugan halkaasi in aysan xitaa ku fikirin waxyaaba noocaasi. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gogeynaya wararkii markaasi aad ka daawanayseen bogga YouTube. Anigoo Maxamed ayaa idinla socodsiinahay. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreysay aad soo booqatay, waxaan kuleeyahay hageel maamin subscribe baleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada ay idiin soo gelino aad u noqoto daawadaha u hor markaasi. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.